Salaamaya islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan, sida raggii iga horreeyeyba ay aada uga dhawaajiyeen, madashan afurkan caawa aynu halkan isugu nimi wuxuu daaran yahay bal in xildhibaanada iyo ergeyga iyo mas-uuliyiinta kale ay dadkana iska bartaan. Odaygu waa siyaasi rugcaddaa aho, laakiin waxaan u malaynayaa intii hore iyo inta dambeba inuu yaqaano oo dhowaan xilligii dhawada doorashadana isbaratay. Sidiisabana waa nin dadka Soomaaliyeed aada ugu xidhan, qaybaheeda kala duwan Soomaalida, lana kala war qaato ayuu kulankani daaran yahay, isaga oo ayaamo malaa saacado kooban magacaaban inuu oday Cabdi Xaashi Cabdullaahina aqalkiisa ugu tago, anna maantadan xafiiska uu igu yimi, xildhibaanadiina uu hadda la fadhiyo. Waxay ku tusaysaa xawaaraha uu ku socdo malaa inuu dhowaan soo xalliyay arrintaa gaamurtay baaba laga yaaba. Filasho badan baa laga qabaa, aad baa loo soo dhaweeyey. Inta marka arrintaa aanan gelin iyo wadahadallada iyo wadaxaajoodka Somaliland, arrin hadda taagan oo dhowr qofna ay wax ka yidhaahdeen, in muddo ana dowladdayda ay ka hadlaysay baan rabaa inaan caawa bal laba kelmadood iyana ku daro. Waa arrinta Laascaanood oo bilihii iyo ayaamihii u dambeysay maalmo fara badan dagaalla ay ka dhaceen magaalada iyo cidhifyadeedaba. Arrin hadda laga dheragsan yahay weeye. Waxaan in badan isweydiinayey, waan hubaa Cabdikariin waqooyiga in badan buu tegaye, inkastoo annagu halkan aanu u joogno qadiyadda midnimada oo aanu daba soconno, anigu inkastoo hadda dhallinyarada ka baxay, dad badan oo dhallinyaray waa jiraan, aanu daba soconno rag iyo hablo 30kii sane u dambeeyey, 20kii u dambeeyey, hadiya habeen u heelanaa sidii loo heli lahaa Soomaaliya oo kaamil
Ilaahay maa laga baqo. Ilaahay maa laga baqo. Xaq laguma shaqaynayo.
uu hadda inagala joogo, inooguna mudan yahay Cabdi Xaashi Cabdullaahi.
Soomaali Allah nabadeeyo.
Oo rag fara badan oo qaaliya ood garanaysaan ay waktigoodii ku dhammaysteen iyagoo arrintaa baadi goobaya. Uu ka mid ahaa Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariisto, uu ka mid ahaa Axmed Jaamac Muuse, Allah u naxariisto, oo ay ka mid yihiin ragga hadda ay kasii nool yihiin ninka la yidhaahdo Cismaan Jaamac Kalluun iyo rag kaloo fara badan, Ceelaabo Faahiye, ragyo fara badan oo waqooyi ka soo jeeda, Allah u naxariista Cali Khaliif Galay. Rag fara badan baa wakti badan waxay geliyeen sidii ay astaan ugu noqon lahaayeen qarankani inuu qaran kaamila noqdo. Horta dadkaasaanu daba joognaa, daraalkoodii iyo juhdigoodii boqolaal qof baa yimi. Aniga waxaa xildhibaan kursigan aan ku fadhiyo aniga ka hor ku fadhiyi jiray nin isagoo 82 sano jira, Allah u naxariistee, Yuusuf Dirir Cabdi, waddada Maka Almukarama lagu dilay 80 iyo dhowr sano isagoo jira, oo ilaa iyo kontomeeyadii ilaa maalinkuu dhimanaya ka shaqaynayay sidii loo heli lahaa qaran kaamila. Annagoo qadiyaddaa u taagan
Ilaahay laguma aha, lallaahi lagama aha.
oo Qadiyadda gooni goosadka ila Somaliland meel ma aha.
Walle Ninka khayaano ku socdo adoon baa lagu khayaano.
Oo hal wax la wada aaminsan yahay, afkaaru way kala duwan yihiin. Inta halkan joogta iyo in xaggaa joogtaaba waxay naawilayaan midnimada Soomaaliya. Annagoo afkaaraha u taagan baa haddana waxaanu ku naaloon jirnay nabadda ka jirta degaanadii, oo intayada ka soo jeeda maahee dadka Soomaaliyeed oo dhami, haddii qurbo ay ka soo noqonayaan iyo haddii Xamar markay qalalaasaha iyo dagaaladu ay ka dhaceen ay noqoto maxasta meel la geeyo, degaanada waqooyiga ama Somaliland waxay ahaan jireen meelaha lagu baxsado ee nabadda ay ka jirto, ama Awdal ha noqoto, ama Waqooyi Galbeed ha noqoto, ama Togdheer ha noqoto, ama Sool ha noqoto, ama Sanaag ha noqotee, nabad baa lagu joogi jiray. Waxaa keliya la hayeyna nabadun bayba ahayd. Mar dhaweyd xildhibaan Maxamed Haruun baa ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi qadiyadda Somaliland waxay ku soo bilaabatay 60 iyo lixdameeyadii, 61-dii, markii saraakiil ay tabasho muujisay, military ku isku dayeen.
Xilligii kacaankii laysa seegay ilaa ay gaadhay in diyaarado lagu hogaamiyo qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Xilligaana dad baa hadlayay oo lahaa, war waxaasina waa khalad, waxaanina waa sax. Xilligana dad baa la hayaa hadlaya, odhanaya, war wixii khalad hala joojiyo. Horta waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo bogaadiyo madax iyo culimo iyo hoggaan dhaqan meel walba ay geyiga Soomaaliyeed ka joogaan iyo kuwa Somaliland iyo waqooyiga joogaba oo arrintaa in nabad lagu soo dabaalo ka hadlay. Way yar tahay marka xaaladuhu ay adkaadaan dadka inta wanaagga u istaagtaa way yartahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxmed rasuul.
Deegaanada waqooyiga ama Somalilandtaba waxay ku sheeganaayeen, kama ay fadilnayn ummaddee, doorka oday dhaqameedka ayaa aada u cuslaa. Ragga Allah u naxariistay oo Cabdiwaraabe ka mid ahaa iyo ina Sheekh Madar iyo in kaloo badan oo iyaga u dhigma ayaa horta nabaddan xejin jiray oo salka u dhigi jiray. Sida aad ogsoon tihiin, markii qolyaha beesha dhexe la yidhaahda ay iyagu dagaalka galeen, waxaa nabadooda xidhay oo ku soo baxay oo u soo gurmaday beelaha dhinacyada dega. Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo eliitka Somaliland ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska laahayd meel walba oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadaalada isdaba jooga ee madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo xukuumaddu ay arrintaa gelinayaan si nabad lagu soo dabaalo. Tamari meeshay doontaba hana dhigtay, odayaal la diray, gurmad baa la diray, aad baa lagu dadaalaya. Dadkaasi meeshaa wada degaa dad kala tegaya maaha, degaan bay wadaagaan, dhul bay wadaagaan, way wada degaan. Annagu waxaanu aaminsannahay in ama qofku Sool ha ku noolaado ama Hargeysa ha ku noolaadee ama Sanaag ha ku noolaado ama Awdale, dadkaas Soomaaliyeed dhammaantood in loo helo xuluul waara oo ay qayb kaga noqdaan qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan state buildingka la yidhahdo wuxuu dhammaystirmayaa marka qof walboo Soomaaliyeed meeshuu doono ha joogay uu calankaa Soomaaliyeed inuu hadhsado ku niyadsan yahay, nabadna ku dareemaya. Arrintaas waan ku yaro fogaadeen, laakiin waxaanu mar kale xoojinayna oo garab taaganna baaqyada nabadeed ee la dirayo. Waxaan u malaynayaa ergeygu wadahadallada ayaa isaga loo imaday, laakiin waa oday Soomaaliyeed, wixii uu geystaaba nabadda inay wax ka marka nabad la helo baa siyaasad la iska wareysan karaa. Arrintaa waxaanu cambaaraynaynaa in cudud military iyo hub lagu raadiyo xalalka siyaasadeed. Wadaxaajood iyo wadahadal baa daawo ah. Cid cid muquunin kartaana ma jirto, cid cid caburin kartaana ma jirto. Dadku waxay ku khasban yihiin inay ku wada noolaadaan hab cizi iyo sharaf leh. Ugu dambayntiina marka dambe inay hadhsadaan calanka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliya. Siyaasaddaanu ku shaqeyna annagu waa taa. Taa markaan intaa kaga baxo, weliba anigu nin baan ahay Soolna ka soo jeeda, Sanaagna ka soo jeeda. Waa arrin gaar ii taabanaysa, waa arrin culayskeeda leh, waa arrin aanu ku rajo weynahay Ilaahay bishaa Ramadaan barakadeed inuu fududeeyo oo aan boqolaal wiil oo cadcadi.